Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa maanta ciidda gabagaba waaye. Waa maas run ahaantii jilciso ah, jilciso ku magacaabi karaa. Teesta qurux badanaa maaskan ka qaaday. Run ahaantii way amaani doonteen, amaan makasee yaa duca iyo amaan. Laa ilaha illa Allah. Faadumahaasa magaceedii maqashin waa i duceehaysiin. Maaskan maas aan caadi ahayn waaye oo jilciso ah oo timihii jilcinayo, qooynayo, qaleelka saarayo, dheereynayo timihii. Adinkaa arki doono. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garee. Please like saar kanaalkayga, insha Allah, videogeyga, insha Allah. Maaska maanta muxuu noo qabnaa? Waa maaskii ciidda. Run ahaantii maaska haddaan timahaada marsid, tima jileec ah oo qoyan oo bisbisoo malaleq ah timahaada naqanayaan. Anaa kuwaalid, anaa yacni wax kasoo qaaday, isheeg, teesta kasoo qaaday. Kan haddaa marsatid bis waa males la hadlayan ku dhaha. Kan maalin kastoo soo soco heleen, fahamte? Adaa yaabay sidan ku dhaha. Maaskan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa maas borotiin ah. Lambar 1 waa borotiin, lambar 2 khaleelku kaa saara, lambar 3 waa jilciso, lambar 4 timuhu ku dheereynaa. Run ahaantii maas aan laga hadli karin waa, ma laga hadli karo, waxba ma laga qaban karo. Waxawaaye, maxaa kuu qaban karaa maaskan haddii kuusoo diyaariyey aad marsi waayse? Wax ma kuu qaban kari abadan inaan wax kuu qabto, waayo maaskan anaaba anaa yaaba ilaa hadda ku dhawa ku shoogsanahay, ma fahanti? Run ahaantii yaa muxuu ka suubsan yahay maaskan? Maaskan wuxuu ka kooban yahay yogurt ama caanaha garoorka ah, mayonnaise, castor oil, waatana castor oil, aloe vera gel ama dacaar sida u taqaanid, garsaliinka oo midka biyaha camal ah. Soomaalida waxay dhahaan biyaha garsaliinka. Kule midkan biyaha sokorta lagu daray camal rasiinka ah waaye, laakiin ma aha garsaliinka gasaca gaduudan oo kareemka ah ma aha. Okay, intaasoo ka kooban yahay. Yogurtka muxuu qabtaa? Yogurtka lambar 1 waa brotiin, timaha brotiin oo siinaa. Lambar 2 timahaada madow, color macaan oo madow oo siinaa. Lambar 3 miisaanka timahaada ayuu kor u qaada, miisaan culus, tima miisaan culus leh ayuu ka dhigaa oo qurxan oo maasha Allah ah. Mayonnaiseka timahaada lambar 1 asigna timahaada qaleelku ka saaraa, brotiin oo timaha siinaa. Sidoo kaleentana miisaanka timaha waa culeysiyaa, bajaq oo qoyan oo soo dhacayna timaha ka dhigaa. Castor oil, castor oil maxay qabataa? Castor oil waa timaha qalalana lagu talagalay, timahay qaleelka ka saartaa. Lambar 2 timaha way dheereysaa. Xitaa suniyahaada haddii dadka, dad waxaa jira suniyahooda timaha ku yaryahay oo timaha si fiican lagu arkeynin, haddaa cabakas markaa seexaysid akasyar farha inaa ku qaadid, aad suniyahaada ku masaajeysid, way kuusoo baxayaan suniyaha. Castor oilka timahay dheereysaa, qaleelkana timaha way ka saartaa, miisaanka timahana culeysay ka dhigtaa. Aloe vera gel, aloe vera gel lambar 1 waa antibacteria oo timaha bacteriada ka saareysaa. Lambar 2 waa hair stretching, timahaada way feereyneysaa aloe vera gelka. Lambar 1 maxaa waay? Bacteriada timaha ka dile. Lambar 2 timahaada way feereyneysaa. Lambar 3 vitamin E ayay leedahay, timahaada vitamin E ayuu ka helaa. Inta waxaa ku haysanaa glycerin. Glycerinka timaha qaleelka saaridda maba lagu imaadabo, waxyaabaha conditionerka oo lagu darsadaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo timahaada qaleelkii oo ka saara, miisaanka timahana culeys oo ka dhigaa. Maaskigeena qalabka aan ka sameyneyno halahan ayuu ka kooban yahay. Marka hadda waxaa sameyneynaa, waa isku dardarsanaynaa. Inta waxaa ku haystaa baaquli. Waxaan soo qaadaa yogurtki, hal qaado, labo. Door asxaabay, kaamirada go'day, mana ogeen. Marka laba qaado yogurt ku shubay ayay kaamirada go'day, laakiin waa lix qaado, 6 table spoon ama 6 table spoon oo yogurt ah iyo 2 table spoon mayonnaise ah waaye. Waa lix qaado oo isheeg oo yogurt ah, caanaha garoorka ah, iyo laba qaado mayonnaise ah waaye. Insha Allah kaamirada inay socoto amaleynaa, jof ee isiisay. Insha Allah waxaan rajeynaa hadda xisaabta sax inaa haysatiin. Dan waxaa kusoo shubanaa saliidda isheeg castor oilka. Castor oilka waa saliid adagoo culus oo way dhegdhegaysaa, sida sokor wax ka buuxda camal u dhegdhegaysaa. Timaha khaleelka lagu talagalay. Hal qaado.
2 qaada ugu baahanaa castor oilka, 2 qaado oo castor oil ah. Waxaa kaloo rabnaa afka ka wada fura kan, waqtiguna uu dheereynaa. Garsaliinki, garsaliinka hal qaada bis arnaa, 1 tablespoon garsaliin ah. Weelka waxnuu yaraa hooyo u ekyahabo, waa isku soo yareen isdhahdeen weelka, waayo hasha qaada dacaarta aheedana u dhiman. Saxankan weyna kusoo gediye yooqarka iyo wixii, waayo saxanka kaleenta wuu yar yahay. Hadda waxaa ku shubaa dacaarti hal qaado, 2 qaado oo dacaar ah way ugu filan tahay. Tanuq waaye. Waxaan sameynaa marka si fiican isku dhex gelihaa. Faarahana ku dhahay haddii lagaa celceli waayo waa arki doontaa ujeedda soo isku aqbalaybo isla markiiba. Ujeedaa, si fiican isku dhexgeli saliidda iyo dacaarta iyo qalabkii. Adaa yaabaysid, adaa yaabaysid ku dhaha. Maaskan haddaa marsatid, wallaahi ducada ka dhacda waa la yaabi doonaa insha Allah. Diyaar waa maaskigeena, ujeediin. Okay, kan anaa qoraxa gadaasheena marna kasoo aftiinayso, marna isgaabi hoyso. Qoraxa waxaa qabnaa oo qajac qajac camal ma fahanteen? Insha Allah maaskan soo qaadaysaa, timahaada afar kuus ayaa ka dhigaysaa. Kood hore timahaada biyo yar ku seeri oo biyo yaraa lagu buufiyaa. Hair sprayga ma arkin, waa ku buufinaya ama maymiya baaquliya biyo yar kusoo shubanaysaa. Wax yar timahaada biyo ku fafarji ee yara qooy. Timihii oo khalalan oo qaax eh maask inaa qaadi hore ka marini hore timaha dhowta wixii kama qaadanayo. Timaha see u dibcaan oo hadhow waxaa marisba isla markii dhab u siiyo oo u karo timahaada yaada dibci. Timahaada kooda hore wax yaroo biyo ee ku farji timahaada, dibci. Biyihii markaa marisid, biyo oo ku shubayso shallab ku siiyeysa ma waa biyo yar oo aad ku buufinaysid ama wax yar gacmaha inaad kusoo qaadid timaha inaad ku farjisid, aad marinaysid oo ku dibcinaysid insha Allah. Hair sprayga aad u fiican, aan hair sprayga isticmaalaa tan oo sheeg barfuunka camal loo buufinaya. Biyaha caadiga soo qaadaysa, tubada caaga ku shubaysaa, barfuun caagaha saliidaha laga buufiyayo laga dhameeyo camal oo kale biyo ku shubanaysaa, waa ku buufinay tinta. Intaad maaska marin ka hor biyaha ku buufinay, waa marinaysaa, gacanta u qaadaysaa, saas u marinaysaa, saas saas. Markay dabacdo tintii ee diyaarsanta oo iyada dhan ee nugushahay, aa maaskii soo qaadi, waa marinay. Isla markii maaskii si awood loo u shaqeynaa oo tintii waa ka dhex dusaa. Laakiin tintii oo dhagax camal u kakan oo waxaa ku dhaha ayaantan wax la marino indhaha soo taagaysa, maaska ha ka horgeynin insha Allah. Afar kuuska dhig, timahaada mari. Qiyaastii hal sac iyo bar timahaada ku hay ilaa 2 sac intaa awoodid aad timahaada ku hay kartaa. Bacna ku xir madaxaada, tintaada wadda cada kasoo bixi doonta insha Allah. Tima jilicsan, bajaq eh, bajaq eh. Yaa waxaa ku dhaha yalaxoo maa ku dhacaya, yalaxoo, yalaxoo makase dadka tintooda bajaq xad dhaafka camal ee naqate. Yalaxoo waxa waaye dadku tinta ee ka haadi rabta camal, khafiif oo naqata camal, bajaqay naqaya tintaada. Laakiin tintaa ka haadaysa kama wado. Okay, yacni tintaada bajaqay naqanaysaa, way dheeraanaysaa, sheeg qaleelka dhanna waa ka takhalusaysaa, iyo rafrafka iyo taagtaaga way soo dhici, tinta gab ay soo leedahay. Waa walaashin Faadmahaas oo idin jecel, waa walaashin Faadmahaas two oo idin jecel oo idin dhehayso like, share, subscribe iyo commenti qurux badan. Yaa la iga dhabiilin, hala igu soo daadsho. Isbuucii waxaa mari kartaa hal mar insha Allah. Wiil, gabar, ciyaalka yaryar kulli waa u mari kartiin, waayo wax kiimikaal ma laha, waa dabiici. Fi amaan illah.